Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa intii inta ka hadashoo dhan, labada taliya ee xilka la kala wareegay iyo wasiirkaba. Wasiirkaana iga hormaray oo yidhi muhiimadda amnigu uu noo leeyahay ayaa tilmaan waxaa u ah yacni rijaalul amni, yacni dadka amniga ku takhasusay ama yaqiinay in amniga mas-uuliyad looga wada dhigay, haddii ay tahay wasaarad, haddii ay tahay gobolkii Banaadir iyo haddii ay tahay dabcan hay-adihii amniga oo taliskii nabad sugidda iyo taliskii booliiska iyo taliskii militariga intaba. Dhammaan amniga maanta Soomaaliya, ama kan caasimadda ha ahaado ama dalkao dhan ha ahaadee, waxaa gacanta ku haya rag dhammaan ciidan ah oo aan hadda aan loo sharaxaynin ama aan loo sheegaynin waxa amniga uu yahay. Marka amniga gudaha waxaan rajaynaynaa in uu wax badan ay iska bedelaan, ma aha kan caasimadda keliya, laakiin kan dalka oo dhan. Si fiican ayaa wada shaqayntu ay uga socotaa hay-adaha sidoo kale amniga iyo muxuu ahaay hay-adaha amniga dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka intaba. Degaano badan oo dowlad goboleedyada ka socdana amniga federaalka ayaaba gaaraba oo garab istaaga amniga dowlad goboleedyada, ayagana sida degaanadooda loo sugi lahaa. Marka guud ahaan amnigu waa muhiimadda koowaad waay. Dalkan wuxuu leeyahay qorshe ama aragti ku saabsan dhinac walba, dhinaca horumarinta, dhinaca maxaanku iraha dimuqraadiyiinta iyo siyaasadda dhammaan, laakiin waxaasoo dhan furo waxaa u ah amniga furo u ah. Sidaas daraaddeed muhiimadda koowaad ama hortabinta koowaad ee dalka maanta uu leeyahay waa amniga waay, ayaa hortabin u ah. Kow saa u ah, laba, saddex saa u ah. Kadib ayaa waxa kaloo dhan ay kusoo xigsanayaan, haddii ay tahay dib u habaynta siyaasadda iyo dimuqraadiyeynta, iyo haddii ay tahay horumarinta iyo horumarinta dhaqaalaha iyo dib u dhiska dalka intaba. Sidaas daraaddeed maanta munaasabadan munaasabad aad iyo aad muhiim u ah. Ninka xilka wareejiyey, Ambasador Sanbaloolshe, dabcan nin hay-adani ay ku cusbeed ma aha. Horumarka tangible-ka la taaban karo ee hadda laga hadlayna waxay ku timiday yani hogaamintiisa khibradda uu hay-addan u lahaa. Dabcan Mahadna sidoo kale asna waa nin hay-adda hadda u leh. Marka sida uu taliyaha ama agaasimaha xilka wareejinaya uu sheegana, dee xilka in laysku wareejiyo, maxaanku irahda, waxay ka mid tahay sunnada shaqada la qabanaya ayay ka mid tahay. Labada ninba laba nin oo aada iyo aad muhiim u ah, muujiyeyna karti badan ayay ahaayeen. Marka taasi waa intaas. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inaan u sheegno maanta dalka Soomaaliya 25-kii sano ee jamhuuriyadda saddexaad ee dalka ay soo jirtay, laga soo bilaabo Carta ilaa maanta, Soomaaliya maanta ugu rajo fiicnayd, ugu horumarsanayd, ugu ididiilo fiicnayd, ugu mustaqbalka soo socdahay iyo meesha loo socda la garanayay maanta waayo. Waxa maanta aan joognaa na waxay ku timid dabcan shaqooyinkii sanadihii lasoo dhaafay ee isxigxigay oo dhan lasoo qabtay. Sideedaba maalinna meel maanaan fadhina, maalin walba waa soconnay, horumaraan samaynayna. Dadka waa ku doodi karaan, waana la dhihi karaa horumar inta aan joogna ka badan ayaa la samayn karay, laakiin mar la fadhiyey oo aan waxba la qabanin ma jirin. Marka maantana laakiin waxaan rabnaa horumarkii la samayn jiray inaan markaa waa qaangaarnay oo qaangaar waa dhaafnay, inaan xowli ku darno, aan dheeraynaan rabnaa oo aan horay u soconno. Dalkan meesha uu joogo inuu ka dhaqaaqaan rabnaa. Dalkan dadkiisu duruufo ay u sabab tahay dowlad la'aan xilli lasoo maray iyo dowlad nugul xilli kaloo la joogay intaba ayaa keenay, laakiin sabab ay dalkan dadkiisu ay u duruufaysnaadaan, ay u dhibaataysnaadaan, ay u gaajaysnaadaan ma jirto. Dalkan dal fiican, meeshuu caalamka ku yaallo ay muhiimad gaara adduunyada ay u leedahay, hadday tahay dhaqaalaha adduunka iyo hadday tahay amniga adduunkaba.
Mowqica ama meesha ay Soomaaliya ku taallahay waa meel aad iyo aad muhiim u ah waay. Waxaa dheer intaas de wixii khayraad oo Ilaahay dunidan dadka ku nool uu siiyo inta ugu fiicneedaa Ilaahayna siiyey. Marka laga yimaado dadnimadeenna iyo, maxaanku rahday, midnimadeenna, inaan isku hal dad nahay, inaan isku hal diin haysano, inaan isku hal af aan ku hadlayno, inaan isku dhaqan nahay, inaan isku habnololeed nahay, marka laga yimaado, Ilaahay khayraad badan oo uu nagu manaysa ayuu dalkan leeyahay. Khayraadkii caadiga ahaayoo taqaalidiga ahayoo naqino, xoolaha iyo beeraha iyo badda, waa halkoodii noo joogaan, waa noo hagaagsan yihiin. Kuwo kale oo aanan ishu arag annagu aanan qaban, ilaa xoolihii waa ilaashanaynaa, beertii waa falanaynaa, baddii waaba muxuu noo dhowda, waa ka kalluumaysanaynaa inteenna badda dhaqankeeda taqaane. Kuwa aanay isheennu qabanin, khayraadka aanay isheenna qaban karin ee dalkan uu leeyahay ayaa aad iyo aad uga tiro badan. Laakiin duruufta siyaasadeed iyo duruufta amni iyo duruufta dowladnimo ee dalka ka soo jirtay muddo dheer ayaa sabab u noqon weyday in aan khayraadkaas aan ka faa'iidaysano. Khayraadkaas oo mararka qaarkood awooddeenna awood ka ballaaran u baahan, aqoonteenna aqoon ka badan u baahan, dhaqaalaha aan haysanaa dhaqaalo ka badan u baahan, oo u baahan inaan lahaano saaxiibo caalami ah oo danahooda iyo danaheenna aan midayno oo aan isku dal noqono. Waagii dalku dowladda ay ka jirtay xataa waan wada garanaynaa, inteenna berigaa soo joogtay, dalku hanti wadaagu ahaa. Marka waana looga gaabsaday siyaasaddaas aan berigaa qaadanay, mas-uuliyiinteennii joogtay ay qaadato, iyaduna dabcan berigaas la joogay danta uun ay ka dhex arkeen, waana looga gaabsaday. Ma ayan suuroobin ayadoo khayraadka dalkeena ku jira la ogyahay, haddana in lanoo soo saaro ma suuroobin. Maanta Ilaahay mahaddii waxaan gaarnay in nala aqbalo, nalagu aamino in nalala shirkoobi karo, wax nalala ahaa karo. Sidaas daraaddeed sabab aan marka aan uga gaabinahay ma jirto. Annagu haddaan istaagno, wax qabsan tagno, waan qabsan karnaa. Kaalmadana maanaan diidin iyo wada shaqaynta adduunyadu maanta, yani global cawlamada iyo carro edegta noqotay, waa la isla wada shaqeeyaa adduunyada, waana waa la ista'hiiriyaa, xumaan iyo samaanbo waa lagu ta'hiirina. Annagaana laga rabaa ta'hiirka ama faragelinta ama maxaan ku raha waxa xunna inaan iska celinno, midda fiican oo maslaxada noogu jirtana aan soo qaadano. Soomaaliya shalay siday ahayd maanta ma aha, maanta siday tahayna berri ma ahaan doonto. Laakiin maanta siday tahay inaan ka gudubno oo birrida fiican aan gaari karno aan gaarnaana laga rabaa. Si aan u gaarno maanta waa inaan tanasul badan la nimaadaa, wax badan waa inaan muxuu ahay dib u dhiganaa oon kulli maanta wax walba aan helno aanaan dhihin. Magaaladeenna iyo dalkeenna maanta waa u jeednaa. Caasimadda Soomaaliya maanta shalay siday ahayd maaha, sanada 2 sano ka hor say ahayd maaha, 3 sano ka hor, 5 sano ka hor siday ahayd maaha, 10 sano ka hor say ahayd ma aha. Wuxuu waa sidaasoo sunnada nolosha sidaas ah. Waxaana laga raba waxay tahay bas meesha inaanan joogo. Sunnada nolosha waxa waaye, wax haddii ay dhashaan ama waa inay koraan ama waa inay dhintaan, laakiin meeshii ay ku dhasheen ma joogi karaan. Dalkan hay'ado dowladeed dowlow leeyahay, dowladdu hay'adahaasay ka koobantaa. Hay'adaha kuwa la magacaabo iyo kuwa la doorto intaba waa leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed ha ku kalsoonaado hay'adahooda, gadaal u noqon mayno. Waa soo marnay waqtiga aan soo marnay, dadkii ka soo shaqeeyey iyo nidaamyadii ka soo shaqeeyey o dhan waa mahadsan yihiin, laanna maanta meesha aan joognayna keeneen. Odayaashii 135-ta ee noo soo xiixi jira baarlamaanka waa mahadsan yihiin. Maalintaasaa duruufta joogtay, way ka jawaabeen, si fiicanay sameeyeen, aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Intoodii dhimatayna naxariis janna Allah siiya, inta noolna dembigooda Allah dhaafo. Intii ka dambaysay ee haddana maalan dowlad goboleedyadii iyo maamuladii wuxuu soo sameeyey waa mahadsan yihiin ayagana. Xaggaa laga khalday, xaggaa laga qalluuciyey, xaggaa looga dheelay. Nin wax qabtayaa wax qalda, nimaan waxba qabana meesha iska fadhiyo waxba ma qaldo. Waa mahadsan yihiin. Maanta hay'adahan haysanaa nooga dhashay.
Laakiin meeshii doqoni dibir kama daasho, meeshaada joog. Waxaa keliya aan diidannahay waa intaas. Dalku inuu hore u sii socdo ou horumar muujiyaan rabnaa dhinac walba, dhinaca amniga. Dalku waa inuu wada socdaa, hal dhinac kama horumari karo. Amnigaan ka hormaraynaa, siyaasadda waa iska qarribnaanaynaa, dhaqaaluhu waa iska baaba'sanaanayaa, suurtagal ma ah. Dhinac walba waa si siman inuu dalka uga hana qaado waay. Fursada marka maanta dadka Soomaaliyeed oo aan haysanaa, hay-adaha dowladda kalsooni hala siiyo. Dowladnimo haddaan rabno waay, xayndaabka dowladnimada bannaankiisa xal kuma gaari karno. Dowladda iyo hay-adaheeda iyo hogaamiyaasheedana hal midaa laga rabaa: dadka inay la tashadaan, ra'yi inay weydiiyaan, dadku waxa ay dhibsanayaan inay dhowraan, waxa ay raalli ka yihiin in ay ku dhaqaaqaan oy hore u wadaan. Waxaa laga raba waajibku ah waa taas. Laakiin go'aan gaarista iyo hore u socoshada hay-adaha waxaa loo sameeyey waa in yar oo ayada go'aan inay gaarto loogu talagalay. Laakiin talada haddii badda lagu dhex tuuro oo dadka lagu dhex tuuro oo go'aan soo gaara la yidhaahdo, xoogaha wuxuu nooma toosayaan. Laakiin maxay idinla tahay? Waxaana dowladdu sidaanay rabtaa, maxay idinla tahay? In su-aashaas la weydiiyo dadka intiisa waxgaradka, intiisa mas-uuliyaddaas, intiisa maxaanku yidhahdaa indheergaradka ah, inta ee bulshada qaybeeda inta la raba intaan waa dowladda waajib waxaa ku ah talada inay baahiso, dadka ay tala weydiiso. Go'aanka laakiin dowladda iskale, go'aan gaarista mar walba dowladda iskale. Hay-adaha dowladda ee shacabka Soomaaliyeed oo wakiishay ee uu siiyey mandate-ka ayaa iskale. Sidaas daraaddeed waxaan dadka Soomaaliyeed hore ugu ballanqaad una ballanqaadinaa la tashiga inaan ballaarinayno, badinayno, dadka oo dhan lala tashanaayo mustawo kastoo ay leeyihiin, sida ay weliba ayagu comfortable ku yihiin oo ay yacni niyaddooda kusan taha loola tashanaa. Sidoo kale qolo walba sida in loola tashado ay rabto yaa loola tashanaya. Halsi oo dowladdu ay rabto sidaan waddadan bisa la soo maro, wixii waddadan soo mari waayana waa midab kale ay leeyihiin, maya, ma aha. Dadku waa lala wada tashanaa, sida ay muriix ku yihiin, ku kalsoon yihiin loola tashanaa. Meeshay joogaan inaan ugu tagno, u safarno oon u jidaalnaan aan diyaar u nahay, dowladda iyo hay-adaheeda iyo madaxdeeda intaba. Laakiin waxaan rabaa taladaasi niyad samaan iyo maslaxadda Soomaaliya inay ku jirto. Dalkan dal dimuqraadiya inuu noqdaan rabnaa. Dalkan adduunyada dowladaha ka jira iyo dalalka ka jira, siday dowladuhu u dhaqmaan, dalalka ka jiran u dhaqmaan, dadka ku noolna ay u nool yihiin, inay dadkeenu u noolaadaanaan rabnaa. Sharaf iyo karaamo inay lahaadaanaan rabnaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, ka kaca hurdada, ka kaca habowga, ka soo laabta cabsida, iska daaya. Dalkani waxa ka dhimana loo dhammaystiraya. Hadda ka horna anoo dhahay waa maqasheen, caalamka wixii aan ka rabnay wuuna siiyey oo dowladnimo aan ugu baahnayn. Wixii annagana laga rabayaa maqan Soomaaliya, macquulna ma aha. Cunaqabateyn ha nalaga qaadaan dhaan waa nalaga qaaday, deyn ha nalaga cafiyaan dhaan waa nalaga cafiyo. War magacaynu ha soo iftiime ee UN Security Councilka hanaloo ogolaaday, waa nagala shaqey, waa naloo ogolaaday. War suuqyada waaweyn adduunka, midkaan Africa, geeskan regionka aan ku noolnahay ka jira, wadamada regionkow hanaloo ogolaaday, aan idinla fariisanay, soo fariista, ahlan wasahlan, waana la yiri. War xoogaa nimankii culaysan uga hanaya, kaalmo amni hana la siiyo, waa kuwaana wiilasheenna qaata, ha idiin dhinteen, ha idiin dagaalameen, waana la yiri. Waxaa sii dhimanoo caalamka sugaynaa marka maxay yihiin? Wixii annagana laga rabay oo aan 10 jeer isu sheegnay, 100 jeer, 1000 jeer, inaanay caalamku noo qaban karin, inaan annaga qabsano mooye, caalamka dowlad nooma dhisi karo, nooma dhisi karo. Annaga inaan dhisanno waay. Waxaa naga maqana dhismaha dowladnimadeena inaan xoojinno waayo. Dalkeenna taladiisa, go'aan gaaristiisa, horumarintiisa, amnigiisa, dhinac walba aan ku filnaano, oo weliba waxa caalamku noo qaban karin aan qabanno. Dalka haddaan amni ka dhigno, caalamku wuxuu noola taagan yahay inuu naga kaalmeeyo dib u dhiska, in nalaga kaalmeeyo diyaar u yihiin mar walba. War dalka xasiliya, annagaa idinla dhisayne. War dalka xasiliya, annagaa idinla dhisayna, mar walba nala leeyahay.
Laakiin dee muxuu ahaayey, annagii haddaan xasilin waa dhib. Insha Allah hadda meel fiican aan maraynaa, inta noo dhimo waa yar tahay. Aan dhiiranno, war cabsida yareeya, aan dhiiranno Soomaaliye meel kastoo aad joogtaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.